Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey idaacadda Radio Alcadaala hawada idinkumay jirin, sababa iska jira awgood iyo xaaladda siyaasadeed oo dabcan dariiqeedii ku socota, oo ay iyaduna kaliftay in idaacadduna ay la jaan qaato dabcan jawiga siyaasadeed ee kolba dalka ka jira. Midda koowaad, Rabbiga Raxmaanka raalaha idinka yeelo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Marka ay wax jiraan ama ay xaaladi soo korodho, idaacadda Radio Alcadaala jawigeeda inaad la jaan qaadaan ayaan jecelahay, oo aad dee si wacan ula haysataan sidii aynu isula haysan jirnay, si aynaan u ambanin ama aydaan ugu yaacin kolba wixii jira ama wixii xana ee dibadaha u wareegaya. Midda koowaad, horta beeshan caaqilka u ahay dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa in caaqilkii kale aa waddada u banayseen oo soo dhaweyseen oo aanba bixinaysaan oo macasalaamaynaysaan kursiga uu ka baxayo 13-ka Novembar, 20-ka Novembarna commissionku ku dhawaaqayo in xaajiga waktigiisii uu dhammaaday, siduu isaguba inoo sheegay inay ahayd mid subxaan Allah. Marka gobol kasta oo maray iyo jid kastuu maray, qof kasta oo isagu waxa weeye wakti u haya oo laamida ku salaamay iyo kii soo dhaweeyeyba, waxay tilmaamaysaa gobonnimada deegaanka beeshaan caaqilka u ahay. Runtiina isaga kama soo horjeedno, systemka iyo maamulkana kama soo horjeedno. Waxaynu ka soo horjeednaa waa wax kasta oo qaldan oo axdi dhaqameedkii lagu ballamay, heshiiskii lagu ballamay, nidaamkii dastuurka ahaa ee lagu ballamay iyo sharcigii ummaddu ay wada lahayd wixii baalmarsan. Waxaynu ka soo horjeednaa ficilka xun, waxaynu ka soo horjeednaa qofka ku kaca. Waxa uu Muuse Biixi titleka ku sitaa waa sharciyadda ummaddu ay ku dhaqantay iyo dastuurkii ummaddu ay u ballantay ee aynu u codaynay. Waxa uu Muuse Biixi ku fadhiyaa oo aynu kursiga leenay uga deg heshiiskii axdi dhaqameedkii qarannimo ee lagu ballamay qabiilada meeshan degaa, oo inagu aynu nahay runtii qeybta dee ugu waaweyn beelaha dalka degan. Laakiin marka aynu Muuse ku mudaharaadayno iyo marka aynu ka hor imanayno, waxaynu ku mudaharaadaynaa marka uu waddo qaldan iyo dariiqo qaldan inagu qaado oo uu yidhaahdo waxaan sharciyadda aan ku fadhiyo ma shaqaynayso, oo waxa shaqaynaysa uun taanigay magacowday ee wixii ka hooseeya ma shaqaynaya. Innaguna marka waxaynu cod dheer ku odhanaynaa sharcigii iyo rukunadii dalkani lahaa haddii aad ka tallaabsato rukunkaagina annagaa tamaashiir marinay. Sakiin hadduu u qaato qodobada sharciyada dastuuriga ah ee ay ummadani ku wada joogtay, heshiiska bulshada ee shacbiga reer Somaliland iyo qodobada qeexan, ninkii sakiin u qaato waynu ka daba qaadanaynaa. Laakiin soo dhoweyntu waxay ka mid tahay qodobada dastuuriga ee na faraya cid kastoo xilka haysa inuu gobol kasta, degmo kasta la farayo haddii aanu sharciga ka tallaabsan qofkaasi. Caaqilka aanu inta badan ishaysanay sharciyad buu ku marayey oo mandatekii aynu ku ballannay ee aynu ku sugaynay doorashada ayuu gobollada ku marayay axdi dhaqameedkii reer Somaliland. Sabab aynu waxa weeye sacab ugu qaraaci weyno iyo sabab jidka uu marayo aynu odhan weyno nabadgelyo ku mar oo aynu nabadgelyada qayb uga qaadan weyno, oo uu isagoo lugaynaya weliba bilaa bullet proofa, waxaan leeyahay nafis xaaji, waxaa ku bukhuurinaya waa sharci darrada. Bullet proofka waxaa kuu xidhaya waa ka tallaabsashada axdiga qarameedka ummadani ay ku ballantay. Anigu kuma ogolin adigoo garan fiillaa Berbera ku maraya ayaan ka jeclaan lahaa markaad sharciyadda ku socoto iyo wixii ummadda ku ballantay. Tu aad leedahay markaad xambaaratana bullet proof iyo gaari proof iyo naf proofba waad u baahantahay, oo dhammaanteen qof kastoo sharciga ka tallaabsadaa waa u baahan yahay. Laakiin waxaan ku leeyahay intaad sharciyadda ku socoto garan iyo khamiis cad laamida ku lugee. Cadceedu aad bay kulusha xaaji, ha isbukhuurini hadday Oodweyne marayso iyo haddaad Salaxley marayso iyo haddaad Ceerigaabo marayso. Marka dhammaanteen waxaan leeyahay xaajiga safarkani waa kii u dambeeyey, waynu macasalaamaynaynaa. Macnaheedu ma aha cod baynu u haynaa. Samirkeenna 33 sano kursiga aynu sugaynay uu habeen sugi waayo daasada u qaatay xaashigan xaajiga maanta ku fadhiya xilka. Inagu odhan mayno shaali baynu u qaadanaynaa. Haddaba maqlaysaa isagu saaxiibkii oo maalinta iska hor yimaadeen samirkeedu yeelan waayey. 33 sanena wuxuu u ordaayey toddobadaas sane ee uu saaka xukumay. Nin walibana siduu dalka u xukumo dee waa isaga iyo wixii u qoran, hadday Cigaal noqoto, hadday waxa weye Daahir Yaalla noqoto, hadday Siraanyo noqoto iyo hadday Muuse noqoto.
Mid wax khalday iyo mid wax wanaajiyey qof kastaaba waa leeyahay. Intaa markaan kasoo gudbo, jaalayaal, doorashada nin ma laha. Markaa xananka iyo WhatsAppyada iyo waxyaalaha la wareegaysaan ama doorashaynu gallaamiso, dagaal yool habaabin iyo marin habaabin yaan laydinku ridina. Dariiqii doorashadaynu haysanaa, wakhtiga yaan laydinka luminin. Campaign weeye, campaignka aynu ku jirno wakhti cidhiiriya ayaa inoo harsan. Qodobka koowaad, mandate Muuse Biixi dalka dagaal ku geliya ma haysto. Waa unelected official. 2da sano muddo kordhin qaldan bay ku timi, waxaana uu maraya xaalad uu dalka la wareegay commissionku taladii dalka ee doorashada. Gacanta Muuse Biixi iyo ta mucaaradka midna kuma jirto. Waa haddii aynu ka hadlayno dalka isaguna uu leeyahy waan xukumaa, inaguna aynu doonayno inaynu u tartanno. Markaa horta gacantii commissionka ayay gasho, xaalad iyo khariiradii iyo roadmapkii doorashada ayaa lasoo saaray. Isaga wuxuu fadhiyaa fulintii. Fulintaasi hadduu yidhaahdo afartii guute ee dhallinyaradii Habar Jeclo ee shalay uu lahaa amar diidda iyo Nuux Taani kusoo sameeyeen ee halkaa uga dhaaranayay ee aanu isagu kasoo dhexadli karaynin ayaan soo qaadayaa oo galbeed baan geynayaa, 1800-dii ee dhiboog ahaa ee badhna isagu ku darsaday, badhna anigu aan ku darsadee shuraakada ahaa ayaan halkaa geynayaa oo Sebtembar baan dagaal qaadayaa. Horta taasi waa riyo, taasi waa riyo. Dagaal doorasho diida oo aanu mandate u haysanin oo xaaladii commissionku jadwalka soo saaray ee lagala wareegay xilka ee isagana inta fulinta iyo booliiska iyo awaamirta iyo nabadgelyada loogu talagalay, hadduu yidhi commissionkiioo hawshii wada qalalaase iyo fawdaan gelinayaa, oo ay dhacdo, Muuse Biixi gurigaa uu fadhiyo waa ka soo baxaya. Buur Gacan Libaax la yidhahna ma jirto, buur Sanaag la yidhahdaana ma jirto, oog meel la yidhahdaana ma jirto. Ceelkan magaalada Hargeysa iyo meeshuu dalbadayba labadaba waxa weeye durbaankaasi waa ka turmaya, waana muttafiqun caleyh, muttafiqun calayhi xadiiskaasi weeye. Xaaji Muuse, waxaan ku leeyahay, haddaad tartamayso oo dee marbuu durbaan qaldan dadka u qaraacaa bahalka kii aynu naqaanay Ibraahim yidhi inankaaga ha qowrici, hadduu durbaankaasi kuu tumay oo taarabuun khaldan aad daawatay iyo stadium buuxa, waxaan ku leeyahay xaq baad u leedahay inaad sharaxdood isdaawato ood muraayad qaldan isku eegtay. Laakiin shacbiga reer Somaliland, waaqaca dalka yaalla, intaad dalka ku fadhiday, waxqabad la-aantaadii, intaasiba waxay tilmaamaysaa in saaka Somaliland aanay waxba ku oolin. Taana anigu kuu tilmaami maaye, waayaha iyo sanduuqa iyo codka kuu tilmaamaya. Reer Oodweyne inay ku soo dhaweeyaan waa gobonnimo, Burco inay kusoo dhaweyso waa gobonnimo, Salaxley markaad tagto in lagu soo dhaweeya waa gobonnimo, Hargeysa markaad tagto in lagu soo dhaweeya waa gobonnimo. Waxaa lagu soo dhaweynayaa marka aad ku shaqaynayso axdi dhaqameedkii, axdi qarameedkii iyo dastuurkii ummadda reer Somaliland ay ku ballantay. Muuse, 5 sano oo mandate aad u haysatay waxay ku dhammaatay 22-kii, 13-kii Novembar. 2 sano oo illegal oo sharci darra ah, oo sharci darrada inta aad ku fadhidayna dalka ay ka dhaceen waxyaalo aad u adag, ayaad gacanta ku qabatay gudaha reer Somaliland. Resultigeedii iyo macluumaadkeediina, Xaaji, gacantaad ku haysataa oo xisaabteedaad gacanta ku haysataa. Dagaal doorasho lagu diidayaa dalka ka dhici maayo. Ku doorasho lagu doonayo ayaa madaxtooyada, airportka, suuqa Hargeysa iyo sabadda suuqa Waaheenee la dhisay laysku waraysanayaa. Suuqana la furi maayo, sanad dambuu dib u dhacaya oo mandate baynu saxeexaynaa. Fooqa Inaafdiille iyo bangiga dushiisa iyo suuqaa Shiraaqle iyo inta madaxtooyada u dhaxaysa ayaa Gacan Libaax isu bedelaysa iyo Gooja Caddaha dalbanayso. Dagaal doorasho lagu diidayo oo aad mandate ku helaysaa ma jirto. Guurtidii shalay tole kaa diiday muddo kordhin dambe ee doorashada sharciyada kaa diidayna halkiibay fadhidaa. Taa haddii laysla soo dhaafo oo madax dhaqameed laysla soo dhaafo oo tale Somaliland leeda iyo tu Isaaq leeyayba laysla soo dhaafo, suuqaa Shiraaqle iyo sabadaa cusub ee aynu dhisannay, suuqu shalay jiingad buu ahaa, laakiin saaka waa sabad. Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi iyo khadkii cagaarnaaye ee Muqdisho, sabadda ayaa waxa weeye khariiradda wax ka bedeshay. Horta suuqa alaab lagu guri maayo, bagaashna lagu guri maaye, Suuqa Hargeysa ilaa waddada madaxtooyada, halkaas iyada lafteeda mandate cusub baa loo qaadanaya. Durbaanka aad u qaadata bari mid la noocaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa iyo bartaad fadhido laysugu qaadanaya oo isaguna doorasho doona. Dagaalka aad dalbanaysaa waa doorasho diid haddii caqliyadaada ay ku soo dhacdo qofna uu kugula taliyo. Ka halkaa ka dhici doonaana, Xaaji, waxa weeye mid la nooca oo isaguna tilmaamahaya in waxa weeye kaasi uu yahay doorasho doon oo lagu leeyahay ma ogolin mandate. Maalmaha hadhay kuma saamaxayaan sharciyad caqliyan, caqlan wa sharcan, oo xaaladii doorasho commissionka gacantiisa full authority iyo absolutely power ay gacanta iyagu ugu haystaan sharcigaynu ku ballanee ee aad madaxweyne ku sheeganayso. Hadda waad maqlaysaa. Haddii aad tiri abtiyaashay bartaama fadhiyaan, abti iska tag baanu ku leenay, waa iska tag baanu ku leenay oo sanduuqaaga dhigo. Annagu tag ku odhan maynay. Dadweynaha reer Somaliland hadday ku daayaanna cidiba kuguma haysato. Maaha laba laba ugey waa afar, taa cidi kuguma haysato. Laba laba ugey waa shan, taa waxaan filayaa dee waxaa kuga haysta xisaabta lafteedii baa ayaa ku qabsanaysaa, xisaabta lafteedii baa kula xisaabtamaysaa oo taa doodii kama taagnaa. Laakiin laba laba ugee oo afar soo baxaysa, Muusow, cidi kuguma haysato. Warkaasi waa ka leer. Ma filayo saaka inay, Xaaji, hanti kaa maqantay. Titlekii ugu sarreeyeyna ma filayo inuu kaa maqan yahay. Waxaan kaa maqlaayay inaad tiri dhallinyaradii Somaliland baa qabyaaladda la baray. Waxaan filayaa qabyaaladda inaan cid kale lagu canaananaynin labadeenna mooyaane. 2017-kii dalka markaan imi, caaqil dhallinyaradiisu bilaa qabyaalad ahayd baan ahaa oo bilaa urura. Laakiin adigu waxaad haysatay jiidaley, shaaniley, shiidley iyo qaar faro fara badan. Dhallinyaradaasi waxay ahaayeen xaafad sooca, jufo sooca iyo qabiil sooca. Xaaji, haddii caaqilkii kale intaa in lamida oo ururo oo dhallinyaraa ay iyo isaguna soo kaxaystay oo 7dii sane ugu dambeeyey ay tobabaranayeen, labadeennaa tobabarnay. Hasaakana haddaynu alif waxmaale u dhigayno iyo haddaynu jiscama u dhigayno, horta adiguna iimaan baad ku ahayd, anna mu'adin baan ku ahaa. Adna waad ku addintay, anna iimaan baan ku noqdo, waa ku tujiyey. Masaajidkan innagaa wada camirnay, innagaa wada camirnay. Haddii haddaba qibladu ka qaldantood leedahay saaka qibladaa ka qaldan, dib u weysayso, annaan kula kaa daba weysaysto. Haddaanad, Muusow, aad leedahay masaajidkana qibladaa ka qaldan, weysadeennana waxbaa ka qaldanayd, waxaan ku leeyahay, Xaaji, aday weysadu kaa hor jabtay, kalligaadaa adigu ku horree oo weysayso, anna waan kaa daba weysaysanaya. Markaa salaad saxaynu gelaynaa, qiblada masaajidkana waa wada saxaynaa oo labadeennaa wada saxaynaa. Adna waa kugu jiidalay. Haddaba waa maqlaysaa, anna waad garanaysaa, dee waa kuwaygii oo waa G36 iyo jiidalayunba iska daba yimi. Awal horena dee Facebookaynu wada soconnay, intaasina waa kaftane. Dee waabaad iga guurta, xaggii TikTok aad qabatay. Dee waa xaggaana waynu wada guuraynaa, caaqil. Xaggaa caaqiladu kala hadhi maayaan. Waadigii dee saaka igu lahaa qoladii reer Daahir baa TikTok ka hadlaysayo. Magacaaga dee Facebook waan aqaanaa, kii TikToka yimaad sheegin, laakiin xaggana waa dee waa kaaga daba imanaya, waa isugu imanaynaa. Marka anigu dee kayga maqariya, Xaaji, kaaga haqarin. Kii halkani waa taynu isla ogeyno, labadeena waynu isla garanaynaa oo waynu isla ognahay. Marka dee aynu iska warhayno. Pagekaaga TikTok iminkaan samaysanaya TikTok aniga laftigaygu. Pagekaaga ad iyo profilekaad ka daawato TikTokana, I follow you, you follow me, follow me back. Iminkaan ku follow ku saaraya, adna follow me back. So intaan may ahayn arrinta dhallinyarada isbedel doonka iyo kuwan caaqilka u ahay. Ahmiyadda ugu weyn ee aynu leenahay waa doorasho. Waa inaynu kaadharka ilaashanno. Durbaan shalay tolo 2017-kii magaalada Gabiiley waxaynu geynay lacag gaadhaysa 10 milyan, barina waxaynu dirnay 10 milyan. Waxaana loogu kacay si aada u ballaadhan. Wakhtigaa waxaan ka tirsanaa xisbiyada oo maan ahayn hay-addan madaxa bannaan ee goonida. Waxaana loo soo dhaweeyey si wanaagsan, laakiin sanduuq maran baanu soo qaadanay 2017, 13-kii Novembar. Waxaan leeyahay Muuse Biixi soo dhaweeya, lacagta uu xaajigu sidana inooga qaada.
Sidii xaajigii lahaa dagaal inoo qaad, aanu axanka iyo kafanta cunne oo aan waanu saruuradoonaynaaye. Waagii 88-kii ayaa dadka kaneeca laysay markii dalka laga yaacay. Deetana ummaddii busaarasanayd ee qaxa ka timi ayaa deetana maalinba qof baa dhinto, kaneecadii way dishaa. Magaalada Laanqeyrta la yidhaahda ee Samaana Cabdallahu dego ayaan xaggaa iyo Dirdhabaan kusii soconno, xaafadda sii marna. Deetana duleedka magaalada Baraagaha ayay yidhahdaan, "Diyaarad baa soo degaysa, diyaarad baa soo degaysa." Markaa ama Oodweyne ha jooga ama Burco ha jooge ama meel kale ha jooge, Muusow, qof qadeeyeyna oo waxa weeye qada cunay iyo qof ahlu ceeshi, ceelka Burco iyo ka Cerigaabo iyo ka Hargeysa, waxaan filayaa ahlu ceeshi adigu waa soo kala daasheen, aakhirkana inay sanduuq maran keenayaan. Sidaa daraaddeed waxa weeye saaka Cabdiraxmaan ayay Gabiilay diyaaruto, tiyo runa usoo baxaysaa, Berberina tiyo runay usoo baxaysaa. Saakana beentii waa nagaa la wareegnayo, durbaan beenaanu kuu tumaynaa. Anigaa amraya islaamaha durbaanka kuu tumaya, amar ku siinaya Salaxlay, kuwa Oodweynay amar ku siinaya, kuwa Ceerigaabo odhanaya u diyaargarooba xaajigoo durbaan beena u tuma. Dollar intaad sidana waxaan ku leeyahay tijaarka dalka ugu horeeyabaa taye, sadaqad iyo sakada iska sii reeb iyo cashuurtii dadweynaha. Kolley saka ma ka baxda xoolahii aynu mooyi. Halkaana waad inaga sii reebaysaa xaaji. Aniguna de waan soo socdaa oo dalkayna isugu imanayna. Geel fara badanna waad haysaa, geel xagga geelana waynu ka simanay oo geel jacayla. Geelna waa intaad inoo hayso, hantina waa intaad inoo dhaqday, waa inoo xaraf iyo masallaha inta udhaxaysa labada xaafadood baynu ku sheekaysanaynaa. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay WhatsAppyada sheekooyinka iyo ereyada afka laysugu tuurayo iyo riwaayadaha iyo majaajilada, imaaweeli iyo madadaali iyo hablow hadmaad guursan doontaan, warkaa inta iska baxdaan. Tiyaatar lama saarna. Jidkii doorashadaynu gacanta ku haynaa. Wixii qalindaarma waa ka daba qalindaaraynaa, wixii saxanna waa ka daba saxaynaa, wixii lagu wada ballamayna waa ku qasbanay isaga iyo inaguba sharciyadda dalkan ee ummadda lagu xukumayo. Hadday wax qaldamaanna idaacadda Radio Alcadaala waa ku garanaysaa. Waa jahada koowaad ee aynu halkaynu u jeedsanayno, tala aynu wada leenahay aynu halkan ka wada qaadanayno oo aynu dhinac ugu wada jeedsanayno, iyadoon qarsoodi lahayn oo cod dheer aynu ku odhanayno halkaasi waa fito, sharci jabintaana kow ka noqonaysa jaalaya. Sidaa daraaddeed ardaa walba dhaqaalihii lagu qoray hala degdego, guddiyadiiyo dhallinyaradu ha samayso, xaajigana nabadgeliyo iyo si qiimale oo sharaf leh waddooyinka ha idinku dhaafo. Liibaan iyo Muuse isma haystaan, beesha iyo Muuse isma haystaan, innaga iyo Somalilandna isma haysano, innaga iyo sharci darrada isqabsanayna. Qof kasta oo reer Somaliland iyo sharci darrada isqabsanaya. Sharci darro saaxiibkii buu ka diiday, uu yidhi waa sharci darro. Sharci darro shalay Muuse Cigaal buu ku haystay oo 7 sano ay ku kala tegeen oo ay dibadda ku kala joogeen ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay. Xan badan inay iska jirtay waagaa xagga geerida. Jaalayaal, sharci darro waynu diidaynaa. Jabhad kastoo dalka ka baxday sharci darray u baxda. Jabhaddii Jiidalay sharci darray u baxda ay tibsanaysay sida iyagu sheegayaan. Jabhaddii Taliya Casayr waxay tiri Muuse Biixi hogaaminayay, tii Cawar Xareed ee Muuse Biixi hogaaminayay dadka Gabiilay ka qafaalanaysay, tii Xagla Toosiye la soo xareeyey, tii Cawaale halkaa fadhiday, tii ana wax dili kara duco qaadan maayo. Jabhadaha dalkani way iska fara badnaayeen, wuxuunbaa laysku maandhaafayay. Saaka dalkani dal jabhad uu Muuse hogaamiyana ma qaadayo, tu aynu inagu hogaaminaana ma qaadayo. Qof kasta oo Somaliland danaynaya doorashadaas hawdana, ninkii helana rabbaa siiyey ka daasiigada. U diyaargarooba markaa doorasho, arrintaasaynu u diyaargaroobaynaa. Haddaa maqlaysaan barnaamijkan, barnaamijka ku xigana dee xaggan iyo xaggaaba way ka baxaysaa. Xagganna dee xaajigu waa joogaa, xaggana waa kaga daba tegaynaa, profile baynu ka daba samaysanaynaa oo TikTok ah. Marka follow me, Xaaji Muuse. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Malaa'igtu raallaha idinka noqoto meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Jawiga dalka ka socda oo xaaladaha minor issuega idaacaddu ma jecla inay wadwado oo ay wadwado, laakiin markay taagan tahay qadheedhiga cod deer baa ku maqlaysaan. Markaan arkayana waddada ka leexanaysaana dhowrka kelmadood idaacadda runtii waa ku waajib. Rabbiga raxmaankii raalliha idinka noqdo. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Ayatullaahi Radio Alcadaala. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kastoo ay dhintay.